Maanta waxaan soo gebagabeynay shirkii nala qabanqaabisay ururka Islaamka, iskaashiga Islaamka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, dadkii nala qabanqaabiyey oo ugu horeeyo xafiiska ururka iskaashiga Islaamka ee Xamar, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ururka iskaashiga oo ku yaala Jadda iyo dadkii nagala soo qayb galay, wufuuddii dhammayd. Sidaad ogtihiinba, shirkan wuxuu ku saabsanaa la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Taasna waxaan ka kororsanay khubaro fara badan oo halkan timid, macluumaad badan nala wadaageen oo ay ka mid ahaayeen khubaro aqoon-yahana iyo culammada Soomaaliyeed. Bayaanna waa ka soo saaray rasmi ah oo shirka uu soo saaray oo akhrisateen arki doontaan. Waxyaalaha ugu waaweynna wuxuu ahaa in laga hortago fikirkan xagjirka ah sidiisaba oo loo adeegsanayo diinta, gaar ahaan diinteenna suubana Islaamka, in si aada looga hortago oo loo adeegsaday si xaqdarro ah iyo in lagu gumaado shacab masaakiin ah oo u badan weliba shacab muslimiin ah sida shacabka Soomaaliyeed, iyo meeshaan ka taagannahay iyo sidii lasaga kaashan lahaa looga hortegi lahaana. Taasna waxay isla afgarteen dhammaan ka qaybgalayaashii inay sida ugu habboon tahay in si fiican looga hortago fikirkaas dadka ka aaminsiina fikradda khaladka ah diimaha guud ahaan, diinteenna suubanna gaar ahaan. Marka waxyaalo fara badan oo lagu soo bandhigayna halkan sidaad ka arkaysana TV-gana toos uga baxay oo raba inaan u mahadceliyo saxaafadda sida fiican ay u tabiyeen shirkan, in la tuso ummadda oo dhan fikradda saxda ah iyo diinta saxda ah iyo diinta suuban sida ay tahay. Waadna mahadsantihiin dhammaan.
Barnaamijku waxa uu ku saabsanaa xagjirnimada. Xagjirnimada hadda Islaamka oo keliya maaha, xagjirnimo fara badanaa soo baxday, adyaanta ha ahaato, midab ha ahaato, waxyaaba badan ku dhisan. Ma wuxuu ku kabnaa keliya xagjirnimada Islaamka keliya oo kuma kuwa kale ma khuseynaya?
Waa run, fikradda aan ka hadlayna annaga shirkan kuma koobnayn xagjirnimada Islaamka, laakiin maadaama annaga aan nahay ummad muslimiina, ururka iskaashiga caalamigana muslimiintan aan ka mid nahay, dhibka cidda nagu haysana hadda ay tahay argagixiso adeegsanaysa magaca muslimka. Shirka waa laga hadlay guud ahaan xagjirnimada diimaha kale, laakiin waxaa xoogga la saaray oo fiirada gaar ahaan loo sameeyey waxay ahayd midda dadka adeegsanaya diinta Islaamka sida khaladka u adeegsanaya oo xagjirnimada ah.
Marka ma qorsheynaysaa dowladda in mar kale ay qabato shir caynkan?
Sidaad og tahayba, shirkan wuxuu ahaa shir sharaf weyn u leh dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in waddankeeda iyo ciiddeeda lagu qabto oo la tusno horta adduunka in shir noocan oo kale oo caalami ah aan qaban karno. Annaga haddana si gaar ahaana waxay sharaf noogu ahayd inaan horta aan ka hadalno, maadaama dhibka ugu weyn oo maanta waddanka uu ka degi la'yahay amniga uu yahay dad fikrad khalada laga aaminsiiyey diinteenna suuban Islaamka oo si xagjirnimo leh u adeegsanaya oo ummaddii ku gumaadaya, oo ummaddii isku qarxinaysa, oo ummaddii hooyaad u diiday iyo nabad u diiday. Marka taasna waa muhiim inoo tahay. Si kastoo isaga kaashan karana waa u kaashanaynaa, hadday suuragal noqotona waa la qabanaa mustaqbalka, insha Allah.